Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inuu diiday waxa uu ku tilmaamay dabin istaraatiijiyadeed oo ay la doonayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba xaaladda halkee maraysaa Gaza? Waa sidee Netanyahu kooxdiisa qorshihii ay ku doonayeen in ay dagaal culus ku qaadaan Gaza oo ay ku qabsadaan, halkee buu marayaa? Tafaasiishii ugu dambeysay wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Gaza xaaladeedu marba meel bay joogtaa. Xalay waxay noo maraysay Netanyahu oo maanta shir laga sugayo inuu go-aan ku qaato, iyadoo go-aankiisii horudhacaana warbaahintu ay sii sheegeen, kaasoo ah inay isku raaci doonaan oo ciidanka amar ku siin doonaan inay qaataan Gaza. Waataa xalay idinku yidhi yaa ka hortaagan oo hadda ma asxaan ay Gaza uga tageen ayaa yaalla. Marka sheekadaas ayaa socotay, laakiin saaki marka waxaa leeyahay buuq ayaa soo kala dhex galay abaanduulaha ciidanka iyo nimankan wasiirada mayalka adaga. Buuqan dee wuu taagnaa weligiisba, waa tii iyadoo shirka la fadhiyo wasiirka maaliyadda Smotrich iyo abaanduulaha ciidanku ay hadallo aan fiicnayn isku tuurtuureen oo meesha lagu kala qabtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay welina qolo walba meesheediiya joogtaa. Abaanduulaha wuxuu leeyahay waxaa la ii dhigayaa dabin istaraatiiji ah, hadhow in la iga baxaa la rabaa, la yidhaahdo waxa meesha ka dhacay maxaabiistii iyo dadkii oo dhan ciidankaa laayay. Ciidanka yaa madax u ahaa? Abaanduulaha ciidanka. Waxaas ma ilaayu leeyahay. Marka waxaa leeyahay mise casili doonaa mise ayagaa ceyrin doonaa? Buuqaasaa socda, laakiin kulanka wuxuu dhici doonaa saacado kadib xilliga aan idinla hadlayo. Wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Netanyahuna waxaa la sheegay inuu Trump ka haysto ogolaansho, waxaa rabta ka samee Gaza layidhi. Marka muxuu ku samayn karaa? Waa howlo kale. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey abaanduulaha dhankiisa laga helay. Ilo ku dhow dhow abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa sheegay inuu diiday in markaa dabin istaraatiijiya lagu rido. Jaridda la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay soo xiganaysaa rag saraakiila oo ku dhow abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen in markaa iyagu hadafkooda uu yahay ciidanka sidii ay guuldarro u gaarsiin lahaayeen Xamaas, maxaabiistana ay u soo celin lahaayeen. Laakiin wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalayn saraakiisha ciidanka in loo dhigo dabin siyaasadeed oo hadhow markaa looga bixi doono. Annaga ma yeelayno, annaga hadafkaan meeshu tagnay maxaabiista inaan soo furanno, Xamaasna aynu guuldarro gaarsiino. Laakiin iyagu qorshaha hadda ay wadaan Gasoo dhan ha lasoo afjaro, macnaheeda maxbuus walaa maxbuus la-aan wixii ku jiro ha la cuno waayo. Taasna wuxuu yidhi waa dabin naloo dhigayo, marka ma yeelayno ayay leeyihiin ciidanku. Marka waa arki doonaa sheekadaas. Waa markii labaad muddooyinkan aada isugu dhow maaragtay Putin la hadlo Netanyahu. 28-kii bishii Juulaay ee hadda dhammaatay ayuu la hadlay. Xalay oo Isniin ahaydna oo Talaadada soo galaysayna wuu la hadlay. Marka waxaa la sheegayaa, inkastoo aan tafaasiil badan laga hayn wadahadalkoodu, haddana wariyaashu waxay leeyihiin waxaa laga hadlayay oo uu Putin kala hadlayay sidii gargaarka Gaza loo geyn lahaa oo markaa dagaalkana loo soo afjari lahaa. Arrinkaasu kala hadlayay, laakiin arrinkaa nin dee dhegaysanaa ma yahay Netanyahu, waa laisku wadaa. Haddaba markaa adituso, markii labaad maalmo gudahood ayaa Putin waxa uu la hadlay dhinaca telefoonka Netanyahu, laakiin waxaa la sheegayaa tafaasiil badan oo arrinkaa ku saabsan oo soo kordhay ma jiraa la leeyahay. Waay marka qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiima jira maanta oo aada u qabsaday warbaahinta. Nin caana oo Maraykan ah oo u ololeeya dhinaca nabadda ayaa uu maqaal wuxuu ku qoray mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Dadkii markay akhristeen ayaa maaragtay wuxuu ka helay taageero fara badan. Wuxuu leeyahay Nimankan waa dembiilayaal, horta in la kala saara maba ahan, uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu labaduba waa dembiilayaal, uu leeyahay, in la kala saara maaha. Waana in marka ugu dambaysa hal meel ay liinta ku cabaan, xabsi Zintan la yidhaahdo oo maaragtay oo ciriiri ah, waa in labadooduba lagu tuuraa. Cadaaladdu waa taasuu leeyahay. Ninkaa markuu warbixintaa qoray ayaa wuxuu ka helay falcelin aan caadi ahayn. Dadkii oo dhanaa taageerayba, reer galbeedkii waa wax laga hadlay. Awal ma jirin cid ku dhiiran kartaa in ra-iisul wasaare Israa'iil wax laga sheego oo maaragtay madaxweynaha Maraykanka iyo asaga xabsi inay liinta ku cabaan waa la leeyahay. Waxaas ma jirin, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa sii yaraanaya, meesha kasii baxaya wax jacayla oo loo qabo nimankanu inaanu jirin iyo naxariistoona. Dadkii adduunka oo dhan Yuhuuddii nacayaa lagu leeyahay. Dhibaatadaasaa marka taagan. Aan idintuso marka warbixintan qabsatay saakay warbaahinta reer galbeedka. Waxaa leeyahay nin u ololeeya Maraykan ah oo dhinaca nabadda u ololeeya oo la yidhaahdo Peter Riederer ayaa wuxuu ku baaqay in lala xisaabtamo kuwan dembiilayaasha dagaalka ah oo cadaaladda la horgeeyo. Labadooduna waa inay wadaagaan, uu yidhi, Trump iyo Netanyahu meel xabsi ah oo ciriiri ah oo hal meel ah in laysla geliyo waa yidhi. Kuwan adduunku waa kharibeen, uu yidhi, dadki waa laayeen, dadkii masaakiinta ah iyagaa ka mas-uuliyen. Hebelaa weerar qaada keliya ba labadooda waa iskula jiraan, uu yidhi. Yaa dadka been loo sheegay. Ninka saas dhaha waa nin Maraykana, waa nin maaragtay nabadda dadka u ololeeya. Wuxuu leeyahay kuwan xabsi in laysla geliyo waa labadooda, labadooduba waa dembiilayaal dagaaluu leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna waxyaabaha cusub ee ka mid, waana barnaamijkii ugu horreeyay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan ayaanu maraynaa. Haddaba Xuutiyiinta ayaa iyagu adeegoodii wata, nagtaasay ku hayaan. Markay maalin maqnaadaan, 2 maalin, maalinta kale waa imaanayaan, way garaacayaan. Waxay leeyihiin annagu inta tabarteennu tahay waa u aargudaynaa nimankan Falastiiniyiinta ah, reer Falastiin waa u aargudaynaa. Adduunkii kale afku iska xirtay yidhaahdeen, waa la isxisaabin doonaa ay yidhaahdeen. Maalinay xisaab la iman doonaan madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta, markaasaa Muslimiinta nimanka hogaamiya halkaasaa laisku xisaabin doonaa, laakiin annagu waxay tabarteennaa aan nimankan ku ridi karno oo ku ridayna ay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen eraboorka Talaabiib ee Ben Gurion iyagoo isticmaalay gantaal balastiga oo ay halkaa ku weerareen. Haddaba bayaan rasmi ah oo ay soo saartay Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen maantoo Talaadaa, waxay sheegeen in ciidamadoodu ay bartilmaameedsadeen eeraboorka Talaabiib iyagoo isticmaalay gantaalka ee balastiga ee codkiisa ka dheereeya nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Waxay sheegeen inay ku guulaysteen ujeedadii iyo meeshii loogu talagalay, gantaalkuna uu ku dhacay. Gantaalkan weerarkiisa inta uu socday ayaa wuxuu sababay malaayiin Israa'iiliyiin ah inay godadka dhulka hoostiisa ku cararaan. Waxaa sidoo kale la joojiyey shaqadii eeraboorka muddo inta hawshu ay socotay. Ciidanka Israa'iil oo war soo saaray waxay sheegeen iyaguna inay ka hortageen gantaal lagu soo weeraray Israa'iil maanta oo markaa laga soo riday dhanka Yemen. Gantaalka ayaa wuxuu sababay in seeriga digniinta laga yeeriyo meelo kala duwan oo markaa Israa'iil ay markaasi ku taalo. Yaxyaa Sariic, afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, ayaa wuxuu sheegay in gantaalkan ay ahayd in uu shaqadiisii qabsaday, sida uu yidhi. Marka nimankan marka waxaa leeyahay weerarkaasay soo qaadeen, waa tii dhowaan dekadahana ay u hanjabeen maraakiibta halkaa tegi kartaiyo isku tegin, diyaaradaha ayay tegin. Marka hawshaas iyaduna wararkii ugu cusbaa ee soo kordha ayay ka mid tahay. Akhyaaray, barnaamijkaygii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.